Marka South Africa waa meesha aan ku soo qaatay noloshayda intii aan qaangaarka ahaa. Runtii xasuus badan ay igu leedahay. Muddo qiyaastii afar marana waxaan u dhowaaday geerida. Waa isdhedhemi gaarna macnaha, wallah beeninima sheegaayo. Geerida sankaan isku fuulno macnaha. Riskiga noocaasa xitaa Soomaaliya kulama kulmin intaan ku noolaa. Waa meel aad u khatar badan oo dadka joogaana ay yihiin dad violence ah, wada dagaal ah, oo qofka xitaa laga yaabo, iska dhaaf inaad ganacsi joogtid, haddaad gaari wadid waxaa laga yaabaa maalintii laba dagaal inaad ku sigatid amaaba aad gashidba. Light haddaad soo istaagtid, gaari qof ku wada celisid, dagaal gaarigu ka soo degaaba, ama baangadu la soo degaa, ama gaarigu kugu horjaraa, ama buuqu kugu furaa, ama waa ku caayaa ugu yaraan, ama farag kuu taagaa, kii ugu ran farag kuu taagaa oo aadna waxba ku gaarsiin. Meelaha ay Soomaalidu ganacsigooda ku yaallo waa meelo oo runtii aad iyo aad cabsi cabsi u ah. Waxyaalaha la yaab kale oo aan meesha kala kulmay, subax ayaa waxaan tagnay dukaanka habeenkii markii la furo, dukaanka markii subaxii la furo, example, uu shaqeeyo maantaasoo dhan, lacagta uu gado ama 3 beri lacagta uu gadaa la aruuriyaa. Gaari baakiya ama baabuurta xaajiyadaha loo yaqaanaa bannaanka yaalla, lacagtaa la saartaa, adeegaa la qortaa, dukaanka ka go'an meel laga soo adeegaa la aadaa. Dukaan baan marka ka shaqaynayey, gaarina waa waday. Dukaankaan u soo adeegay. Markaan soo adeego, adeegga soo dhammaynay, I remember subaxaas ayaa askar itaajida. Waa meeshaas subaxa aan ka quustay meeshaas macnaha. Askaraa itaajisay, waxay yidhahdeen, "Waa ku baaraynaa." Oo maxaa iga baaraysiin? Inaad qora wadatisaan kaa baaraynaa. Gaarigaan ka soo degay, way baareen dabiya dacal, waa ifasaxay. Markay ifasaxi rabeen, mid wuxuu ugu yidhi, "Lacag maana siisid?" Markaas waxaan ku yidhi, "Lacagtu maxay tahay aan ku siinayo? Laysankayga waa kana, gaariga waxba ma wato dhibaato ah." Suu yidhi, "Do you know waxa kugu dhici kara haddaad lacagna siin?" Waa hadda askari ma ahan tuug. Wallaahi bilaahi tallaah, subaxaas ayaan meeshaas ka calool gocay macnaha. Waxa aan sugayo oo badbaadada aa ka sugaysid yaa waay? Allihii ku abuurtay meeshuu kugu saafgaray kara aadab baa ku fakaraba. Subaxii ka dambeeyana saddex baabuur aa meesha ugu qabatano. Weligaas simkaarka nin isii ba tiri, telefoonkaaga qaatay. Simkaarkaygaa ka qaatano saaxiib. Waxaan idhi, "Simkaarka ii bixi." Telefoonka kuwa yaacday, telefoonka fur baa la yidhi. Niyo maxaa wixii ceesaan ku jiray, wixii biidha biidha ku jiray, wixii oo dhan waa ku qaateen. War waxaan ku idhi, "Simkaarka ii siib." Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa gaariga waxaa ku xirnaa, waa xasuustaa, gaariga waxaa ku xirnaa marka la kiciyo baabuurtaa waxaa lagu xiraa waxyaala sakuurada uu gaarigu isdaminayo, ilaa qofka yaqaanan bis uu taabta maahane gaarigu ma kacayo. Marka gaari kale isaareen si alaabta gaariga u saaran ay ula degaan. Kuwaas kuwa waxay ahayn gaajo ah. Xitaa alaabtii lacag inta iska diiday moobeeladeennii, lacagtii gaariga alaabtii saarneed ay bacaqaateen. Inayna wadeen oo meel mataqaanaa duuran geeyeen, wiil kale ila socday, gaari kale ayna saareen oo caasiyada dadweynuhu raacaan oo kaleeto. Marka gaarigii waxaa saarnaa walletkaygii iyo waxaa saarnaa lacag yar oo meesha hoose ku jirtay. Markayna wadeen kadib, gaarigaa uga daban waddada dhexdeeda waa iga soo dejiyeen. Iskoolada sida nin garabka lagu haysta halka kelida la iga qabtano bixi alla gaariga soo kici. Gaariga markaa u tegey aniga gaarigu inuu dabaqayra iigu jiraba, walletkaygii sharciyadeeda iigu jireen, maxaa la dhihi jiray, mobilkaygii oon simkaarkii kula dhigay. Ninkii markuu gaariga wadaa waxaan ku yidhi, "Mobilkii keen, simkaarkan kala baxa." Caadi u sheekaysayna hadda waa nin qoriga halkan u yaallo, na kursiga geeskaana fadhiya, gaariga ninaa wato halkaasoo iska fadhiya, waaba iska baashaala baari nin dhacaba meeyiba. Ii bixiyaan kuri simkaarka niyo, caadi u sheekaysan. Walletkaygina waa qaata, sharciyada igu jiraan kuri, lacag kuma jirtee walletka isii. Baashu waa af fahda hore inta qoryaha lagu hayay bisaa naxsanaa aniga. Marba haddii hawshu kala dhacdo in afduubta aa arkay, caadi iska noqdo, ayaga inaan la socdaa iska dhaadhiciya baani maba iswereerinba. Marka meeshaas meel aad u cabsi cabsi oo ay ahayd South Africa. Ninkii jooga Ilaaha ku ammaansado, laakiin waa meel aad iyo aad runtii uurku taalla igu leh. Aniga saaxiibaday aan jeclahay waa ku waayay meeshaas. Qaarkood waxbaan ka aasay, kuwa annagoo isla joognaa la dab saaray, dad badanna waa ku go'een meesha. Marka Ilaahay.